Wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa waxa uu ka hadlay daawooyin digniin ay ka soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kulan laba geesood oo ka dhacay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasaaradda caafimaadka, hay-adda dhowrista tayada iyo ururka ay ku bahoobeen shirkadaha soo dejiya daawooyinka ee loo yaqaano Diwa. Kulankan ayaa waxa wax la isaga weydiiyey sharoobada carruurta ee ay soo saarto shirkad laga leeyahay dalka Hindiya, taasoo dalkeenna waxba u soo dhoofinin. Dawadan ayaa carruur dhalatay qaaradda Afrika waxyeela ka soo gaadhay. Wasaaradda caafimaadka iyo ururka daawooyinka ee Diwa waxay caddeeyeen in aanay dalkeenna soo gaadhin dawadaasi. Kulankaasi ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Diwa ee daawooyinka soo dejiya, Yuusuf Bare Ducaale.
Markii annagu aanu iswaraysanay ee aanu xubnahayagii ku noqonnay ee aanu arrintaas ka baadhnay dawooyinka noocaas ah ee afarta ee lagu dhintay iyo xataa shirkadda samaysay lafteeda, waan iska weynay oo iminka ilaa iminka wax waddanka yaalla oo ama jaarka xataa yaalla oo la og yahay ma jirto. Alxamdulilah, ilah baa mahadle. Taas waxa weeyaan waa guul. Marka inaanu mar walba dee ku shaqayno guidelinekii iyo hagitaankii wasaaradda iyo quality controlka diyaar baanu nahay. Annaguna dee wixii aanu dad dee xilkasaho dee mas-uuliyiina baanu nahay oo kulliba intii taalka iyaga dee waanu dadaalaa, dadka iyagana xubnaha iyagana waanu wacyigelinaa dee. Laakiin arrintaaynu maanta isugu nimi waxa war wanaagsan inoo ah innagiyo dadkeenaba inay dawooyinkaasi waddankeenna oo inana soo gaadhin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana uu yidhi:
Glycol iyo ethylene, labadaa maado oo runtii lagu sheegay in ilmaha yar marka la siiyo 6 ilaa 6 saacadood ilaa 24 saacadood ay ku keenayaan keliya xanuun ama keliyaha ay fadhiisinayaan. Taas baana ay ku noqotay dawadaasi batchka la geeyey waddanka Gambia uu ku noqday khatar, caruur badan oofsatay oo ku dhow boqolaal boqol. Innagana taas baynu digniinteeda iskugu nimid. Ka hay'ad quality control ahaan, hay'adda dhowrisiyo tayada ahaan, waxaanu samayn doonaa inaanu baadhis buuxdo ku sameyno dhammaan dalka gudihiisa. Iyagana ugu wargelinaynaa ciddii dawooyinka aragtaa inay nala soo socodsiiyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda dhowrisiyo tayadaba, si aanu u baadhno, baadhis buuxdo aan ugu sameyno.
Wasiirka caafimaadka oo halkaasi gabagabadii ka hadlay waxa uu ka sheekeeyey feejignaanta ay wasaaraddu caafimaadku ka samaysay dawadaasi.
Dawooyinkani dee waa dawooyin jiray, macnuhuna maaha maadooyinka dawooyinka ku jiraa maaha dhibaatadu, laakiin waa shirkaddan gaarka ah dawada ay keentay ee ay soo saartay ayaa waxyaabo siyaadaha ama waxyaabo xumaaday ama waxyaabo ku kordhay ay jiraan. Marka waxa ay iska eegeysaan maaha maadooyinka dawada ku jiree, waa magacan shirkaddan ayaa iska hubinaysaan oo iska eegeysaan. Waana ku ilaalinaa ganacsatada dawooyinka keenaya, mid walibana dawooyinka meeshuu ka keeno waanu la soconnaa. Waxaana ay leeyihiin ruqsado u gaara, marka wax saameyna kuma yeelan doonto insha Allahu tacaala. Afartaa dawo kuma yeelan doonaan, laakiin waynu u toog hayn doonaa. Wasaaradduna dhinaceeda ayay ka howlgelaysaa. Wixii dareen ay aragto na waxa ay la socodsiin doontaa hay'adda dhowrista tayada si wixii baadhisahee markaa munaasiba looga sameeyo. Intaa waxaa dheer, waxaanu mar kale soo cusboonaysiinaynaa liiska dawooyinka la ogol yahay, dawooyinka xadidan iyo dawooyinka mamnuuca ah intaba inaanu dib u soo cusboonaysiino. Goobo kastoo ay wax ka soo degayaan aanu geyno, dekedaha iyo eerboodhadaba aanu geyno. Hay'adda dhowrista tayada iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo iskaashanaya inay si buuxda uga howlgalaan wax laale wixii khatar ku keenaya waddanka ama waddan kale usii gudbaya oo kaa kaleba dhibaato ku keenaya.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.